بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول شناب كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu alcaariya. Waxaa halkan musanifku raximah allahu tacaala uu ka geli doonaa mabaaxith ama kutub ku saabsan manaaficda, sida caariyadii iyo ijaaradii. Waxaa soo dhex geli doonaa khasbigii oo isaga laftiisu dee ujro iyo waxyaale ay ka waajibayaan. Marka kutubtii ku saabsanayd manaaficda ayaa kitaabkani uu kow ka yahay. Caariyadu tuqaalu bitashdiid ilyaai wa takhfiifiha, ya-da waana la shadaa waana la khafiifiyaa. Caariya iyo caariya labadaba waa la yidhaahdaa. Shayga la kala qaadanayo ee la ergisanayo ayaa luqa ahaan caariya la yidhaahdaa. Halka looga soo ishtiqaaqayna khilaaf baa ku jira oo ma nisba ila alcaarah baa caara oo masdar acaara yuciiru icaaratan, caarana waa ismu masdar weeyi. Marka caaradaasaa loo nisbeeyeyoo waa nisba ila alcaarah, marka caariya la leeyahay waa la yidhi. Qolyaha qaarkoodna marka waliba caariya ay tahay ya-du ay khafiifsan tahay, waxay leeyihin qalbi baa ku dhacay oo ya-dii markaa de waxa weeye acaara yuciiru alifku caynka iyo ra'da ayuu udhexeeyey, asalkiisuna ya buu ahaa, tiibaa markaa ra'da xagga dambe laga mariyey. Taasna iyadana culamada qaarkood baa yidhi. Maxaa caariye loogu magacaabay? Qaarkood waxay yidhaahdeen waa min atacaawur oo waxaa laga keenay atanaawub, ku kaltanka shayga lagu kaltamayo laysu dabamarayo ayaa tacaawur la yidhaahdaa. Marka halkaasaa laga keenayo shaygan maadaama kolba qof uu qaadanayo oo laysu daba marayo, saasaa markaa caariye loogu magacaabay. Culamada qaarkood way yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen min caara ay dahaba wa jaa bisurca, waxaa laga keenay caara oo macnaheedu yahay wuu tegey uu soo laabtay si markaa dhaqso ah, taasaa laga soo ishtiqaaqayna iyadana culamada qaarkood raximahum allahu tacaala iyaa yidhi. Sidii la yidhaahdaba caariya waa shaygaa la kala ergisanayo ee qof uu qaadanayo haddana uu soo celinayo si uu markaa muddo ugu soo intifaaco kadibna uu soo celinayo, iyaa waxaa la yidhaahdaa caariya. Caqadka ama heshiiska uu waxaan ku qaadanayo caqdiga laftiisana fuqahadu way u isticmaaleen oo caariya oo marka hore shayga ahaa ayay culammadii fiqhigu caqdigii ama oraahdii la isdhaafsanayey kan ii dhiib iyo waan kuu dhiibaydii lays odhanayey ee caqdiga ahayd iyadana caariya ayay culammadu yidhaahdeen, walow ay ka mudnayd in iyada icaarah la yidhaahdo waa ergisiintii markaa in iyada masdarka loo isticmaalo iyay ku wanaagsanayd, laakiin waa iska nooc majaaz oo way iska bannaanaanaysaayo wixii caariyadu ay ku dhacaysay maxalka ahaa iyo caqdiga laftiisiina lagu itlaaqay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala arkaanuha mustaciirun wa mucaarun wa siiqatun wa muciir. Sidii caadada sheekhu ay ahayd, shay kasta marka uu inoo bilaabayo arkaantiisu inoogu bilaaba si aynuu ogaano waxaana horta marka hore muxuu ku ansaxayaa. Markaynu ogaano wuxuu ku ansaxayo ayuu axkaamtiisa kale u gelaya. Haddaba arkaantiisu waa mustaciirkii qofkii ergisanayey ee shayga qaadanayey, wa mucaarun wixii la ergisanayey la qaadanayey, wasiiqatun ereyadii iyo wixii la isdhaafsanayey, wa muciirun iyo kii alaabta lahaa ee bixinayey ama maaragtay ergis ahaan shaygiisii u bixinayey. Isagu markaa ku horreeyey wa shurita fiihi, waxaa loo shardiyaa muciirka ka wax bixinaya ee maaragtay alaab isagu uu manfacadeeda leeyahay bixinaya si bilaash loogu soo intifaaco, waxaa loo shardiyaa maa fii muqridin, wixii nagu soo maray qofkii deynta bixinayey.
Qofkii muqridka ahaa ee qof kale inuu wax daymiyo ama qardiyo loo ogolaa shuruuddii inagu soo martay. Maxaa yeele halkaa laba shardi baa inagu soo maray, ikhtiyaar iyo ahliyatu tabaruc. Qofku inaanu mukrah ahayn oonu qasbanayn, iyo inuu ahal u yahay inuu wax sadaqaysto, uu wax ku tabaruco. Labadaa shardi yaa muqridka loo shardiyi jiray. Halkana waa loo shardiyey muciirkii, maxaa yeelay waxaanay tabaruc weeyi. Sidaa daraaddeed qofkii aan tabaruc ahal u ahayn ma bixin karo, oo qofkii dee tasarufaadkuba ay ka xidhnaayeen aan mutlaqu tasarufba ahayn, sida qofkii waalaa, ilmihii yaraa, kii maxjuur calayhiga ahaa, hada hayru mutlaqi tasaruf. Tabaruc haba jooge, tasaruf oo dhanba looma ogolayn kaasi, markaa isaga waxma bixin karayo. Kii tasarufka loo ogolaa laakiin aan tabaruc loo ogolayn, sida addoonkii mukaatabka ahaa, weligii yatiimka, wakiilkii aan loo fasixin, qayimkii, naadirkii waqfiga, dadkii noocaa ahaa ee xoolo aanay iyagu lahayn gacanta ku hayeen ku tasarufayeen loo ogolaa inay ku tasarufaan, kuwaasina tabaruc xaq uma laha. Sidaa daraaddeed iyaguna ergiso uma bixin karaano. Qofkii agoonta xoolahooda ka mas-uulka ahaa wax markaa wixii ka mid ah cid maarata caariye ahaan muddo soo isticmaal ama gaarigooda iska yar kaxayso oo wax ku soo qabso ma odhan karo. Waxaa kaloo la shardiyaa wa milkuhu lmanfacata. Marka aynu shardigii shuruuddii muqridka u soo dhigno, waxaa usii raacaya wa milkuhu lmanfacata, waxtarka shayga inuu isagu leeyahay. Shayga inuu leeyahay shardi maaha, laakiin waxtarkiisa inuu isagu leeyahay oo isagu maalik u yahay yaa shardiga. Ka muktarin, waaba sida qofkii kiraystay shayga, kii shaygan kiraystay dee manfacadiisa isagaale muddadaa uu u kiraysan yahay. Sidaa daraaddeed muddadii uu u kiraysnaa caariye ahaan shaygii wuu u bixin karaa. Gaari buu kiraystay, bil buu kiraystay gaari, qof baa ku yidhi aan kusoo yar adeegtay ii dhiib, wuu u dhiibi karaa si ugu soo adeegto. Guri buu kiraystay muddo mucayana, muddadii intii lagu jiray ayuu qof kale uu u fasaxay inuu dego, way u furan tahay. Waxaa uu shardi noqonaysa inaanu qofkaasi isaga ka darar badnayn, oo dee markii laga kireeyey guriga waxaa inoo iman doonta insha allahu taala kitaab ijaara inoogu iman doontaa, naftiisa inuu u oofsado manfacadii oo isagu manfacadii la baxo, iyo inuu cid kale manfacadii siiyo ama uu dirsado, intuu way u furan tahay. Laakiin waxaa mar walba shardi noqon doonto kitaab ijaara inoogu iman doona ciddaa kale uu ku wareejinayaa inaana isagii ka darar iyo ka dhibaato badnayn. Oo de hadda jeer marka guryaha la kiraysanayo oo kale caruurtu intay yihiin iyo waxyaalahaasaa la fiiriyo, oo reerku markaa guri kaa kiraynayaan maxaa carruur kuu joogtay ku odhanayaan, waayo carruurtu de gurigii inay waxoogaa wax gaadhsiiyaan baa dhici karaysa. Marka qofkan uu ku wareejinaya waa inaanu isagii ka carruur badnayn oo hawlihii maarata waxyaalihii la eegayey waa inaanu uga dhibaato badnayn. Ka muktarin, sida kii markaa wax kiraystay. Marka shardi maaha milku raqaba waxaa la yidhaahdo inuu raqabadii shayga cayntiisii inuu isagu leeyahay shardi maaha, laakiin manfacadiisa inuu leeyahay baa shardiga. Laa mustaciirin, mustaciirkii isagu waxba ma kirayn karo, waxba ma caariyeyn karo. Kii isaga ergiis ahaan shayga loogu dhiibey, qof baad u timid waxaad tihi gaarigaagaan u baahana inaan ku soo adeegto, wuu kuu dhiibo ku soo adeeguu ku yidhi, adigu mid kale oo ku soo adeegta kuma sii wareejin kartid, sababtoo anta laa tamliku almanfacata wa inamaa tamliku alintifaaca. Fuqahadu waxay kala saaraan milku almanfaca iyo milku alintifaac. Horena inaynu meel hore ku soo marnay baan rajaynaya. Milku lintifaac waa wixii qofku isaguna inuu manfacadii oofsado uu awood u leeyahay, laakiin manfacada isagu ma laha. Qofkan wax loo caariyeeyey shaygan manfacadiisa ma leh, laakiin wuu u fasaxan yahay. Sida qofkii dayfka ahaa, dayfkii martidii guriga kugu timid, cuntadaad u soo dhigtay ma laha. Cuntada markaad soo dhigteed tafadal leedahay, cuntada isagu ma laha, laakiin wuu u fasaxan yahay. Waa saasoo kale kana manfacadii isagu ma laha, laakiin wuu u fasaxan yahayoo fasax iyo idan buu u haystaa inuu ku intifaaco shaygii oo uu oofsado. Marka mar haddaanu isagii lahayn ma sii bixin karo. Kii laakiin kiraystay dee manfacadii waa waxuu iibsadayoo isagaa iskale.
Halka haddaynu uga baxno shuruudii muciirka, wuxuu yidhi wa fi lmustaciiri, kii ergisanayey isaga laftiisiina waxaa loo shardiyaa tacyiinun, in horta la magacaabo hebel waa in la yidhaahdo ama qof maaragtay farta lagu fiiqo. Laakiin wax iska mubhama oo aan caddayn, labadiina kii u baahan waan u fasaxay, waxay leeyihiin fuqahadu taas sidaa waxba ku ansixi maayaan, waayo wixii waa mubham. Qofkii markaa dee lama cayimin oo adiga waa lagu fasaxay lama odhan. Kol haddaan la odhanin wixii ma oofsan karayo, caqdigiina ma ansaxayo. Waa in la yidhahdo adna waad u fasaxan tahay, adna waad u fasaxan tahay, oo wixii la cayimo. Haddaan la cayimin kiinii u baahdaa wuu qaadan karaa. Waxay leeyihiin fuqahadu sidaa waxba ku ansixin maayaan. Waa in wixii ama la cayimo ama de waxa weeyaan la wada itlaaqo, gebigiinuba waad u fasaxantihiin la yidhaahdo. Wa itlaaqu tasarufin, waxaa kaloo shardi ah qofkani inuu yahay qof mutlaqu tasaruf ah. Dadku waa darajaad saynu hore u soo sheegnay. Dee maxjuurkiibaa ugu hooseeya, kii la xayiray ee isagu aan waxba loo ogolayn. Waxaa ka soo sareeya oo ka darajo fiican mutlaqu tasaruf, kii tasarufka loo ogolaa, iibkii iyo kirayntii iyo waxyaalahaasi loo ogolaa. Waxaa ka sii sareeya isagana maaragtay waxa weeyaan mutlaqu tabaruc ama kii ahliyatu tabaruca ama ahlu litabaruca ahaa, oo isagu markaa dee labadan markaa ka sarreynayo itlaaqu tasarruf isaga wuu hoos jiraya. Markaa mustaciirkii inuu ahliyatu tabaruc leeyahay isaga u shardiyi mayno, isagu ma sadaqaysanayo, waa lagu sadaqaysanaya. Laakiin waxaynu shardiyaynaa an yakuuna mutlaqa tasarufi, qof caqdi ka asixi kara waa inuu yahay, wax iibsan kara, wax iibin kara, wax kiraysan kara, wax kirayn kara waa inuu yahay. Maxjuur calayhi waa inaanu ahayn, waxa ku baxaya maxjuurkii baa ku baxay. Walahu waxaa u furan mustaciirka inaabatu man, qof inuu dirsado, yastawfii lahu ay almanfacata, manfacadii u soo oofsada. Mustaciirkii waxaynu nidhi ma sii caariyeyn kara shaygii, gaadhigii ku soo adeega la yidhi qof kale oo ku adeegta kuma wareejin karo, laakiin ma u dhiibi karaa qof isaga ugu soo adeega? Haabaa la leeyahay. Inuu isagu ku adeegtaa oo binafsi isagu uu gaadhigii kaxeeyaa khasab maaha. Qof kale oo isaga laakiin u adeegaya wuu diri karaa. Maxaa yeelay manfacada inuu oofsadaa loo fasaxay, dee markaa manfacadii unbuu qofkana oofinaya, manfaco kale ma aha. Ciddii loogu talagalay un baanu maaragtay waxa weeyaan manfacadii uu u soo fulinaya. Ta la diidanaa markaa waa in qofka kale isagu uu ku manaaficsanayo, taasaa la diidanaayo markaa icaaratlmustaciir ay noqonaysa. Laakiin tani waxa weeye waa inaaba, waa dirsasho ama inuu naa'ib samaystay qof isagii ka naa'ibaho wixii isaga u soo qabanayo. Wa fi lmucaari, shaygii mucaarka ahaayee la bixinayay isaga waxaa la shardiyaa intifaacun, inuu manfaco leeyahay. Ilan wixii waxaa la doonaya waxtarkiisii in wax lagu qabsado. Haddaanu waxtarba lahayn oo manfacaba lahayn, waxba caqdigii caariyadu asixi maayo. Waa inuu manfaco leeyahay. Intifaacaasoo weliba mubaaxun, sharci ahaan mid la ogol yahay. Ama kii xaaraanta ahaa sida aalaatulahwigii oo kale iyo wixii lamidka ahaa, kuwaasi iyagana caariyadoodu mid asaxaysa dee ma aha, wax banaanba ma aha, sharciyanba ma banaana. Kol haddaanay banaanin caqdigeedu asixi maayo. Maca baqaa'ihi, intaa waxaa la soconaya waa inuu yahay shaygii wax sii jiraya markii lagu intifaaco. Markii la manaaficsado waa inuu wixii sii jirayo. Laakiin haddii markii la manaaficsado uu baaba'ayo, dee kaasi caqdulhiba inuu ku tacalluqo mooyaane caqdulcaariya ku tacalluqi maayo. Cuntadii oo kale, cuntadii dee qofkii inuu manaaficsadaa waa inuu cuno, hadduu cunona way baaba'aysa. Marka kaas caqdulcaariya kuma tacalluqo. Caqdulcaariya wuxuu ku tacalluqaa wax la manaaficsanaya, markii la manaaficsadana baaqi ahaanayo hadhaya. Shardi ma aha in waxtarka lala baxaya uu shay macnawiya yahay, waa sida badan, laakiin shay xisi oo daata ahna wuu noqon karaa. Oo gurigii waa la degayaa, waa deganaanshaha manfacadii, waa shay macnawi.
Gaadhigii waa lagu soo adeeganayaa, ku adeegsigii dee shay la taaban karo aad qaadatay ma aha, ood gaadhigii kala baxday ma aha, waa manfaco. Laakiin marka ri lagu yidhaahdo waxa wey waxaan kuu fasaxay inaad caanaheeda maasho ood muddo soo haysato, ri irmaan lagu yidhahdo adigu soo maal, waad maalaysaa, dee caanaad kala baxaysa, caanihiina waa shay la taaban karayo. Iyada lafteeda markaa caqdulcaariya iyaa la odhanayaa sida asaxa ah. Caqadka noocaasi caqdulcaariye uun weeyi. Haddii geed midhale lagu yidhaahdo midhihiisa waad ka guran kartaayoo waa ku kaas la yidhaahdana, iyo isagana intaa aad ku shaqaysanaysa ee aad midhaha ka guranayso isagana waa saas oo kale un caqdigaasi caqdi caariyo ayuunbuu noqonaya. Wa tukrahu waxaa la karaahiyeystaa isticaaratu ergisasho la ergisto, wa icaaratu ama ergisa ahaan loo bixiyo farcin farac inuu ergisto ama uu ergis ahaan u bixiyo aslahu asalkiisiiyo ciddii dhashay, likhidmatin shaqo ama maarata waxa ku adeegsi in markaa loo dirsado. Inuu ilmihii inankii aabbihii ama hooyadii oo laleeyahay weeyo addoona, aabbihii ama hooyadii oo laleeyahay inuu yidhaahdo icaaro ahaan isii ha ii adeegteen, ama aabbihii uu yidhaahdo maaragtay ergisa ahaan ii siiya ha ii adeege makruuh weeye. Culamada qaarkoodna waa xaaraan bay yidhahdeen, oo de waxa weeyaan ixtiraamkii waalidka iyay ka soo horjeedaa. Inuu isagu markaa ergisto oo khidmo u ergistaa waa saasay noqonaysa. Inuu cid kale maaragtay waxa weye ergisa ahaan uu markaa u siiyo, oo siduu markaa u bixin karaya asalkiisii, isagu miyuu yeelan karaa aabbihii? Ma yeelan karo. Siduu markaa u bixinaya, yani maalan wuu waxa weeyaan caqdulijaaru soo galay, aabbihii ma iibsan karo, waxaanu doonaya inuu aabbihii la joogo, markaasuu kiraystayba, ninkii markaa haystay buu ka kiraystay. Markaa de aabbihii manfacadiisii de isagaa leh. Marka ergisa ahaan inuu usii bixiyo waa makruuh, oo cid markaa ku adeeganaysa uu usii bixiyo uu yidhaahdo markaa waxa weeyaan ha ku adeega muddee soo hayso, makruuh bay noqonaysa. Waa lilkhidma. Haddii laakiin isagu uu soo kaxaysanaya aabbihii liyakuuna muxtarama lilixtiraam, ixtiraam ahaan buu aabbihii wuxuu war aabbahay hayla jooga aniga ii keena, markaasaa ergisa ahaan loogu dhiibay, laakiin kuma adeeganayo. Taasi waa arrin fiican dee oo maaragtay inuu aabbihii markaa ixtiraamo oo intuu cid kale u adeegi lahaa uu gurigiisa iska joogo oo loo adeegay isagii hadday noqonayso, taasi dhib ma laha. Laakiin markay likhidmatin tahay saas ugu qeydaya musanifku lilkhidma. Wa kaafirin waxa kale oo la karaahiyeystaa inuu ergisto ama uu markaa waxa wey ergis ahaan u bixiyo gaalkii qof muslina, gaalkii muslim inuu ergisto, ergis ahaan u kaxaysto, dulli baa ugu jira baa layihi, taxta yadi lkaafir buu ahaanaya, walow yaanu raqabadiisa milkiyinbe, raqabadiisa inuu milkiye ma ogolin, laakiin haddana waxa weeye tan lafteeda ogolaan mayno oo waa makruuh, arrin laga fiican yahay weeyi inuu markaa waxa weeyaan muslimkii oo ninkii gaalka ahaa ergiisa ahaan u haysto. Inuu gaal u shaqeeyaa miyay bannaan tahay mise ma banaana? Fuqahadu way ka hadlaan, kitaabulijaara iyay kaga hadlaan. Waxaanay sheegaan haddii shaqadu ay shaqo liidata noqonayso inaanay bannaanayn. Shaqadu shaqo liidata haddii ay noqonayso sida khidmadii oo kale oo dulinimo ay ugu jirto inuu u khidmaynayo uu wax u soo dhigdhigayo oo kale haddii ay tahay ma banaana bay leeyihiin fuqahadu. Laakiin wax iska maaragtay aan dulli ugu jirin, ahaana aanay ugu jirin oo maaragtay waxa weeye khidmo aan ahayn wuu qaban karaa bay yidhahdeen. Gaalkii markaa caariye uma bixin karo muslimkii, maxaa yeelay maba ogolin ama maarata waxa weye ma ogolin gacantiisu inay baaqi kusii ahaato. Haddii uu islaamo addoonkii uu gaalku lahaa, waxaynu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsaha badan in gacantiisa looga bixiyo. Marka inuu icaaro ahaan uu u bixiyana iyadana markaa fuqahadu waxay yidhaahdeen iyaduna waa makruuho, dee si deg degaaba la rabaa in looga saaro. Wa fi siiqati, siiqada iyadana waxaa loo sharteeyaa lafdun erey yushciru qofka dareensiinaya bilidni fi lintifaaci, inuu ogolaaday in wixii lagu adeegto waxtarkiisii la qaato. Ka acartuka, ergisa ahaan baan kuu siiyey.
Aw bialabihi, ama lafdun yushciru bialabi alintifaac wey, lafdi ina dareensiinaya inuu qofku dalbayo uu raadsanayo inuu shayga ku intifaaco. Ka acirnii, sida inuu yidhaahdo ergisa ahaan iisi, maca lafdi alaakhari. Markii labadaa lafdi mid ahaan la helo, waa in darafkii kalena lafdigiisii la helo, aw ficlihi ama ficilkiisi falkiisii la helo. Markaa lafdi dhinac unbuu shardi ka yahay, labada dhinac dhinacay doontaba ha noqoto, ama uu mid yidhaahdo ku adeego, deetana ka kalena uu qaato, ama uu yidhahdaba hay, ama uu yidhaahdo aan ku adeegtee ii dhiib, deetana kana uu u dhiibo, ama uu haya ku yidhaahdo. Markaa dhinaca hawsha bilaabaya lafdi baa laga doonaya, ka kale lafdi in laga helo erey maarata afkiisa ka soo baxaa khasab maaha, fal tusinaya inuu arrintii ogolaaday iyaa ku filan. Hadduu erey markaa isticmaalna caadi. Wa fii siiqati lafdun baa la shardiyaa yushciru ina dareensiinaya bilidni fi lintifaaci, in waxaan la fasaxay ku adeegsigiisa. Ka acartuka, waan ku caareeyey oo kale, waan ku caariyey. Aw bialabihi, ama yushciru bialabi alintifaaci, ina dareensiinaya inuu qofkani dalbayo inuu shaygan ku intifaaco. Ka acirnii, caariye ahaan iisi, maca lafdi laakhir, iyadoo lafdigii kii kalena la helayo, aw ficlihi ama falkiisi. Wa acartukahu, dameerkaygii ama faraskaygii baan caariye kuu siiyey, litaclufahu, si aad adiguna aada calafkiisa u qabtid iyo wixii uu cunayo. Aw lituciiranii farasaka, kaygaan caariye ahaan gaadhigaygaan kuu dhiibay si aad adna gaadhigaaga iigu dhiibto. Ereyga noocaasii ijaaratun kiro weeyi faasidatun aan asixin. Hadduu yidhaahdo dameerka waan kuu dhiibayaa, laakiin waa inaad cawskiisa adigu qabtid, iskaga adeego, cawskiisana adigaa qaba intaad hayso, ama maaragtay waxa weyaan ridaydan maal oo adigaan ku maal siiyey, laakiin inta aad hayso cawskeeda iyo maaragtay caleentay cunaysa adigaa qaba. Hadduu sidaa yidhaahdo waxay noqonaysaa masalada dameerku waxay noqonaysaa ijaare faasida, masalada caanaha sida la maalayaana beyc faasiduu noqonay. Oo maxaa saa loo sameeyey? Dabcan tan caanaha iyadu waa waadixoo dee caanihii fi darci bay ku jiraan oo lama iibin karo, cawskiina waad dhaafsatay maanta, oo waxaas adna dee waxa weeye waad faa'iido, ridaadii baa dee caws laguu siinaya, isna caanuhu faa'iidaya. Markaa laba shay baa la isdhaafsanaya, wiila rida adigaa leh, markaa waxay cunaysaa waxaad adigu qaadatay oo kale, isna waa ka caanihii qaadanaya, marka halkaa beyc faasida iyuu noqonaya. Dameerka aad leedahay ku adeego, cawskiisana adigaa qabana, ijaaro faasiduu noqonaya, oo lafdiga la eegi maaye. Waxaa la isku hayaa un meesha ma icaaro faasida mise waa ijaaro faasida, halkaasay fuqahadu isku haya. Qole waxay leeyihin waa icaaro faasid, maadaama ereyga acartuka isticmaalay, haddana uu muqaabil sheegay. Icaaradu dee majaan bay ahayd, bilaash bay ahayd, muqaabil buu sheegay, waa icaaro faasida qolaa yidhi. Laakiin madhabku waxa weeye inuu waxaan yahay ijaaro faasida, ijaaro faasida inuu yahayo aanay waxa weeye ay tahay qofkani waa wixiisi waa uu kireeyey, deetana kiradiina shuruuddeedii ma dhammaystirna. Haddii shuruuddii la dhammaystiri lahaa acartukaba ha yidhaahde waynu asixin lahay. Oo hadduu odhan lahaa acartuka farasii shahran litaclufahu kada, bil baan dameerkayga kuu dhiibay si aad adiguna caws qadarkiisu intaa leegyahay u siiso, hadduu odhan lahaa oo cawskana qadarkiisii la sheegi lahaa, muddada lagu adeegeynayana la sheegi lahaa, maadaama aynu wixii ijaaro ku xukunnay shuruuddii ijaaradu way dhammaystiran tahay, lafdigii unbaa acartuka ah, acartukana kolka horeba manfaco wuu sheegi jiray, ijaaro saxiixay noqon lahayd. Marka maanta wixii waa ijaaraa la odhanayaa, ijaaradiina shuruuddeedii ma dhammaystirno oo muddadii ma cayinna, ma xadidna, calafkii intuu noqonayaana ma xadidna.
Halkaasay markaa fasaadku ka soo gala. Wa mu'natu raddihi calaa mustaci. Markaa dadka qaarkood baa markaa halkan marka la marayo laga yaaba inay u fahmaan in gaadhigii batroolka lagu shubayeyna oo saasoo kale noqonaya, laakiin isagu saas ma aha. Oo dee batroolkii adigu waxba kumaad faa'iidin. Hadduuna batrool kugu soo shubo hadaad leedahay isagoo batrool isagoo buuxaya kan hadaad leedahay waa baab kale. Laakiin haddii dee qofkii batroolkii isagu uu ku adeeganayo inuu ku shubanayo, wax isagii uuna uu manaaficsanayo weeyaan, wax adiga manfaco kaaga soo noqonaysaa ma jirto, wax manfaco adiga kuu soo noqonaysaa ma jirto. Laakiin halkan dee dameerkaagii inuu si uu u noolaado wuxuu u baahan yahay wuxuu cuno. Markaa nafaqa adiga ku saarayd, ilaa nafaqa la'aan dameerkii noolaan maayo, gaadhiga dalkaa isee kaa yaallo batrool la'aan dee wuu iska jiraya, waxba ma soo gaadhayaan. Ee batroolkan isagaa u baahan si uu gaadhigii ugu adeegto, gaadhigu uma baahan. Laakiin calafka dameerkaa u baahanoo hadduu cuni waayo wuu kaa baktiyaya adiga laftaada. Nafaqo ku saaran bay ahayd. Markaa nafaqadii ku saarayd baa lagaa wareejiyo, halkaas adiga manfaco ay kaa soo gaadho, saasay ijaaro u noqotay. Laakiin tan batroolku shaqo kuma laha. Wa mu'natu raddihi calaa mustaciirin, hadhow soo celinta shaygii aada ergisatay soo celintiisa kharashka gelaya mustaciirkuu saaraya. Waa edabdarabada inuu qofkii wixii uu kaa ergistay isagoo hadhow toole magaalo kale jooga ku yidhahdo waan ka dhammaystaye soo doono, waan ka dhammaystaye soo doono, inuu ku yidhaahdo xaq kuuguma lehe, halkii waa inuu kuu soo celiyo, halkii uu kaaga qaaday uu ku soo celiyo kuu keeno wey. Marka mu'natu raddi ijaarada way ka duwanta, way noo iman doontaa ijaarada soo doonaad odhanaysa. Laakiin caariyada maadaama ay tabaruc ahayd, mu'nada waxaa lagu leeyahay mustaciirka. Fain talifa, haddii wixii uu baaba'o, laa biisticmaalin ma'duunin, uu ku baaba'o wax aan ahayn isticmaalkii la fasaxay, daminahu wuu magdhabaya. Caariyadu madhabka Shaafici waa madmuuna, liqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacanta waxaa dusheeda ah oo lagu leeyahay wixii ay qaadatay iyaa dusheeda saaran ilaa inta ay soo gudayso. Marka ay soo gudayso waa laba qaab bay u dhacaysaa bay yidhaahdeeno, wadalika biraddiha in baqiyat bay yidhahdeen. Waa haddii ay jirto dee waa in iyadii la keeno, wa bibedeliha in talifat, haddii ay baaba'dayna waa in bedelkeedii la keeno. Laakiin gacanta waxaa lagu leeyahay buu nebigu yidhi alayhi salatu slam wixii ay qaadatay. Halkaasay markaa iyagu istaageen. Waxaa kale oo ay markaa daliishadeen xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Safwaan ibnu Umaya markii uu ka qaatay duruucdii dagaalka, wuxuu yidhi caariyatun madmuuna ayaa riwaayaadka qaarkeed ku timi, ama mu'addaa, waa isku mid labadaba way ka qaadanayaan. Waa caariyo madmuuno oo la magdhabayo, la magdhabayo. Marka waxay leeyihiin waa madmuuno, macnaheedu yahay haddii ay dar alla wixii uu isaga baaba'o waa lagugu leeyahay. Gurigii bilaash ku deg lagu yidhi ee aad deganayd, haddii roob xooggani do-o oo jingadii iyo waxaa iyo fujiyo, adigaa lagaa doonaya. Nusqaanta meeshaa timid ee waxa weeye magdhowgeedii waa lagugu leeyahay baa imanaysa. Maxaa yeelay waxaad wareejinaysaa hadhow wixii oo aan sidii ahayn, sidii lagugu dhiibay wixii oo aan ahayn ma wareejin kartid. Haddaad wareejinayso wixii oo isdhimay, wuxuu isku dhimay baynu eegaynaayo, ma wixii lagu fasaxaybaa ma isticmaalkiiba? Hadday isticmaalkii tahay dee waxa weeye almadmuunu hayru alma'duunu fiihi hayru madmuunin weeyo, wixii lagu fasaxay magdhow lagaa weydiin maayo. Laakiin waxaanuu ku talfay haddaanu isticmaalkii la fasaxay ahayn, dabayl baa jiingadii ka fujisay ama roob baa dumiyey ama dhibaato kalaaba ku timid, dee waxa weeye adiga inaad degto unbaa fasixiddu ay ahayde. Waxaan kale waa wax kaleoo meesha ku yimid, shaygii gacantaadiina wuu ku jiray, waxaa lagaa doonayaa markaa magdhowgiisii wey. Fain talifa hadduu ku baaboo laa biisticmaalin ma'duunin, wax aan ahayn isticmaalkii la fasaxay, daminahu. Maxaa markaa meesha ku baxay? Hadduu ku baaboo isticmaalkii, gaadhigii kaxayse lagu yidhi sidii aad u wadatay, si aad u wadatay u wadatay u wadatay baa taayirkii maaragtay madhay, ama waabu iska qarxayba, adigoo aan meelo xunxun dee marina sidii caadigee u isticmaalay, dee laguguma laha taayirka iyo taayiradaa madhay. Maxaa yeelay inaad kaxaysato dee waa lagugu talagalay.
Kolka la kaxaystay muddo la watana de wixii inuu maranayo waa la og yahay. Maradii xidho lagu yidhi ee aada xidhnayd sidaad u xidhnayd deetana cala hun noqotay ee baaba'day, maaragtay xidhashada uun ku baaba'day, waxba lagaa weydiin maayo, waayo waa wixii lagu fasaxay wixii ku yimid. Laa mustaciirun min naxwi muktarin, waxaan damaano qaadaynoo magdhow aan lagu lahayn kii wax ka ergistay min naxwi muktarin, qof wax kiraystay oo kale, mid manfacada lahaa cayntana aan isagu lahayn, raqabada male, shayga male, laakiin manfacadiisuu leeyahay. Manfacadaa uu leeyahay ayuunbuu oofsadaa. Magdhowga shaygani hadduu baaba'ana isaga laguma lahayn, markaasuu ergisa ahaan kuugu dhiibay, dar allay wax ugu yimaadeen, adigu ciddaad wax ka ergisatay waa ninkan manfacada lahaa, waxaan maanta baaba'ayna waa cayntii. Adiga iyo ninka cayntale waxba idinkamay dhaxay, kan markaa cayntii u magdhabi mayso, caynta isagu mabuu lahayn, isagu caynta mabuu lahayn, magdhowgeedana laguma leh. Adu markaa isagii unbaad booskiisii taagantahay. Markaa isaguba manfacadana wuu oofsanayey, cayntana muu magdhabay, adna sidii oo kalunbaad noqonaysa. Oo gacantaadu bay yidhahdeen fuqahadu waxay farac ka tahay isaga gacantiisa, isaguna wixii caynta ku yimaadaa khasaare isaga ku yimid muu ahayn. Kol hadday sidaa tahay adna isagiibaad farac ka tahay, khasaare adiga kugu yimid ma noqonayo wixii caynta soo gaadha. Laakiin markaad maaligii ka qaaddo, kii shaygan lahaa markaad ergis ahaan uga qaadato, kani caynta dhibaatada ku timaadaa khasaare isaga gaadhay bay ahayd. Markaad markaa gacantaadii ay farac ka noqotona, dee gacantaadii markaa khasaarihii caynta soo gaadha isaga booskiisii bay taagan tahayo, waad magdhabaysaa, magdhowgii baa lagugu yeelanay. Laa mustaciirun waxaan magdhabaynin mid caariye ka qaatay min naxwi muktarin, mid markaa kiraystay shayga iyo wixii lamid, waxaa la mid ah kii loo dardaarmay shayga manfacadiisa, markaa deetana qofkii dardaarmay dhintay, de isagiibaa ku wareegaya manfacadii, lacag kama bixiyo, laakiin haddana manfacada isagaa loo, de isagaa loo dardaarmay, saasuu markaa isna xukunkiisu muktarigiiba la mid noqonaya. Ka taalifin fii shughli maalikin buu yidhi, waxa arrintaa iyaduna la mid ah oo aan la magdhabaynin wixii ku baaba'ay shaqo qofka mulkiilaha ah loo qabanayay. Kii mulkiilaha ahaa ee gaadhigaba lahaa iyaa ku yidhi alaab iigu soo qaad, adigoo markaa isagii ugu shaqaynayaa wax maaragtay rabbaaniya, aafa rabbaaniya ku timid gaadhigii, si allu u baaba'ay, dhib baa ku yimid, de adiga waxba lagaa weydiin maayo, maxaa yeelay adigu muciinun baad ahayd oo isagun baabad kaalmaynaysay, mustaciir maad ahayd. Walahu waxaa u bannaan mustaciirka intifaacun ma'duunun, ku adeegsi ama shaygii maaragtay waxa la manaaficsado oo qaabkii lagugu fasaxay aada u manaaficsato, iyo wa mithluhu dararan, iyo intifaacii laguu fasaxay ku la mid ah xagga darar ahaan. Suuqii baan alaab kaga soo qaadanayaabaa tiri, wuu kuu fasaxay, xagga suuqa maa tegin, xagga jigjiga yarunba haddana kugu soo dhacday inaad ka soo qaadato, waad ka soo qaadanaysaa. Waa inaanay meeshu meeshii ka fogeyn kana wadda xumayn. Meeshu halkii lagu fasaxay waa inaanay kana fogeyn, aanay kana markaa wadda xumayn. Waxaad ku soo qaadaysaa wixii lagu fasaxay waa inaanu ka dhib badnayn, saasay markaa noqonaysaa. Ilaa in nahaahu, hadduu ka reebay uu ka nahiyey wax kale mooyaane. Halkeed tegeysaa? Tukaan hebel baan alaabka ka soo qaadanaya, wuxuu waa sax, laakiin meel kale waxba kagama soo qaadan kartid. Markaa tataqayadu bilidni, waxaad ku xanibantaad ku dabran tahay idankaa inaad markaa ku xidhnaato. Faliziraacatin, haddii markaa yani famustaciirun liziraacatin weeyi, kii shayga u isticaaraystay Inuu dhulka u isticaaraysta inuu wax ka beero liziraacati burin dhe, faliziraacati burin, falmustaciiru liziraacati burin, kii shayga u caariyeystay, dhulka u caariyeystay si uu ugu beero qamadi, qamxi, waxaa markaa waxa weeye yazracuhu, wuu beeri burkii, way u furan tahay inuu beero qamadigii. Wa shaciiran, waxaa kaloo u fasaxan yahay inuu heed iyadana uu beero. Maxaa yeelay? Liannaha aqalu dararan bay yidhahda, way ka dhibaato yar tahay, beeralaydaa garanaysa. Laa caksahu, taa cagsigeeda ma la yeeli maayo. Haddii uu dhulkan loo fasaxay inuu ka beero heed, heed inuu ka beeraa loo fasaxay, markaasunbaa waxaa ku soo dhacday qamadiba ka beero, xaq uma laha. Maxaa yeelay huwa akharu dararan, qamadiga yaa ka darar badanoo loo fasixi maayo, xaq u yeelan maayo. Gellaydaa ugu dhib badan bay yidhahdeen. Anugu kolley hawshaas garan maayo, lakiin fuqahadii waxay yidhahdeen gellaydu burka iyo shaciirkaba dhibaatada ay dhulka u gaadhsiinayso marka la eego waa ka daranta. Burkuna iyadu ka sokeeya qamadigu, shaciirkaa isagana ka sii sokeeya. Walibinaain walmustaciiru libinaa'in, kii dhul u ergistay si uu wax uga maarata uga dul dhiso guri ama wax lamida uga dhisto, aw karsin ama geedo ugu tallaalo, yazracu, inuu wax ka beeraana way u furan tahay. Inuu wax ka dhisto haddii loo fasaxay, inuu wax ka beeraana intuu dhismihii iska daayo uu intii loo fasaxay beero way u bannaan tahay baa la yidhi, liannahu aqalu dararan. Dhismuhu de waa waxaa joogaya ee dhibaatada badan hadhow tolo xataa haddii la fujiyana weli haddaa aahaartii baaqi ay noqonaysa dhulkii faqmaya ee dhibaatada soo gaadhsiinay. Zarciina waa wax iska fududo markiiba la fujinayo. Geeda inuu ku tallaalaa loo fasaxay, geeduhu iyaduna waa lidawaam, geedku boqolaal sanaa laga yaaba inuu jiro, laakiin zarcigii 6 bilood 4 bilood buu kusoo go'aya, gebigiisa waa lagu goynaya. Marka zarcigii wuu u bannaan yahay. Wuxuu yidhi markaa laa caksuhu, cagsigiisii markaa yani asixi maayo, mid u furan noqon maayo. Cagsigii mid markaa furan ma noqonayo, oo haddii inuu beero loo fasaxay guri ka dhisi maayo meesha ama geeda ku tallaali maayo. Maxaa yeele zarcigu de waxaa hore loo goynayo ah, kuwana saas ma aha. Walibinaain walmustaciiru libinaain, kii inuu meesha wax ka dhiso dhulka u qaatay, laa yakrisu, geeda ku tallaali maayo. Waa laba maqsuud oo kala duwan, laba arrimood oo kala duwan weeyi. Markaa ku tallaali maayo, manfacadii u qaatay wax aan ahaynoo markaa ka baxsanoo ayuu markaa noqonaya, xaq u yeelan maayo. Noocii dararkaa kala duwan bay yidhahdeen. Wa caksuhu, cagsigiisuna waa saas oo kale. Wa caksuhu kadalika, yani almustaciiru ligarsin laa yabni, kii inuu geeda ku tallaalo meesha dhulka uu markaa caariyeystay waxba ka dhisi maayo. Wa in atlaqa ziraacata, haddii dhulka uu u qaatay inuu wax ka beero, wixii uu beerayeyna aanu sheegin uu itlaaqo, saxa, caqdigaasi wuu asaxayaa. Wa zaraca maa shaaa, waxaana lagu xambaarayaa uun in wax walba loo fasaxay. Wa zaraca maa shaa, wixii uu doono ayuu beeraya. Laa icaaratu mutacadidin asixi maayo. Laa icaarata atlaqa buu soo qadaray sharxu. Laa icaarata mutacadidin, laa in atlaqa icaarata mutacadidin, caqdigu asixi maayo hadduu itlaaqo mutacadidi jihati ama mutacadidin jihatan waad odhan karaysa, mid markaa jihatulintifaaciisu ama qaabka loogu intifaacayaa uu kala duduwan yahay, sida dhulkii oo kale. Hadduu iska itlaaqo unuu yidhaahdo uun waad manaaficsan kartaa, taasi ma asaxaysa baa layihi. Dhulkii buu yidhi waad manaaficsan kartaa, hay manaaficdani waxbaad ka beeri kartaaba, ma waxbaad ka dhisi kartaaba, ma geedaad ku tallaali kartaaba, maadaama Qaabab kala duwan loogu intifaaci kara dhulkii oo jihaad kala duwan ah, waa in la sheego wixii lagu qabanayay. Ma waxbaa laga dhisanayaa, ma xoolaa lagu xaraysanayaa, ma waxbaa laga dhisayaa, ma waxbaa laga beeraya? Waa in marka wax la sheego wey. Waa in manfacadii jiho loo cayimay baa layihi. Bal yucayinu, jiho ayuu cayimi, aw yucamimu, ama wuxuu odhan wax allo waxaa doonto ku samee. Waan ku caariyeeyo kale yaanu odhanine, ha yidhaahdo dhulkaasi waan kuu fasaxay, saad doontaad ka yeeli karta, inaad wax ka dhisato, inaad wax ka beerato, inaad geeda ku tallaalto, inaad xoola ku xaraysato, xero xoolaad ka dhigatid, aday ku taalla. Hadduu yidhaahdo way u furan tahayoo loo diidi maayo xaaladda iyada. Kolley fasalka kale inaan raacino ayaa fiicnayd, laakiin waxaad moodaa waqtigu waa iskala dhow yahay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.